Halkani waa dekadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera oo iminka la soo gaarsiiyey meydka mid ka mid a kalluumaysatada ee magaalada Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidanka ilaalada xeebaha iyo kalluumaysatada ka howlgalay xeebtani ay baadhayeen. Maanta ayaa mid ka mid a dadka reer guraaga ah ee ku dhaqan xeebaha Karin uu soo sheegay in meydkaasi uu ka soo caariyey badda xeebtaasi oo masaafo gaadhaysa ilaa iyo dhowr iyo 80 kilomitir dhinaca bari kaga beega degmada Berbera. Ciidanka ilaalada xeebaha ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qaadeen meydkaasi oo ay caawa abbaara 10-kii iyo barhkii habeennimo ay ka soo dejiyeen halkan oo xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanla Sare Haaruun Siciid Cali, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Maxamed Raage, ayaa ka warramay ninkan geeriyooday ee dhinaca badda ay ka soo saareen iyo weliba baadigoobkii lagu jiray maalmihii ugu dambeeyey.
Allah u naxariisto Mahad Xasan Ciise oo ahaa baxri naaquude laashir wata oo maalin hore halkan ka shaqo tegey muddo 4 maalmood ka hora oo in badan la baadhayey ayay meydkiisii ka heleen meel Karin iyo udhaxaysaa Taqayda. Maanta wakhti xaadirkana wuxuu soo gaadhay Berbera. Kolley qof kastaa wuu dhimanayaa, innaguna dhammaanteen waxaynu wada ognahay oon xaqiiqsannahay inaynu dhimanayno. Aynu u ducayna Mahad, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun aan idhaahno. Ehelkii iyo qaraabadiisiina Allah samariyey baan ka siiyo, iyo dhammaan asxaabtiisii iyo kalluumaysatadiisii iyo intii uu ehelka la ahaaba Allaha samiriyey baan Allaha ka siiyo. Maantaa lagu soo guulaystay oo 4 maalmood ka dambaysay wakhtigii la waayey. Kelidii baa watay, haa. Maya, ninkuu kelidii buu talan ka baxay maalintii ay ahayd Arbacadii ayuu halkan ka baxay. Wuxuuna ahaa qolada yaree gafta ee soo noqota. Markaa isagu muu ahayn kuwa habeenkii dhaxaa ee muddada maqnaada. Markaa mulkulmeedka iyo saacaddiisa unbaa halkaa geysay.
Muddo 4 casho ah waxaa la raadinayey marxuumka Ilaah u naxariistay Mahad. Sida maanta warka lagu helay, nin ka mida shacabka deegaanka gobolka Saaxil, gaar ahaan xeebta bari oo Gambaxa agteeda ah, ayaa ay ciidanka kusoo wargeliyeen in meydka halkaa yaallo. Sidaasaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo qaadeen oo caawa bartan lagu keenay. Ilaah raxmaanka baan u mahadnaqaynaa, maadaama dadkii waalidka ahaa ama inankaas kusoo jeeday iyo dhammaan kalluumaysatadii iyo wasaaraddii iyo ciidankii iyo bahdii kalluumaysatadoo dhan ay ku samrayso inay hesho marxuumka meydkiisii. Waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay ee wasaarad ahaan aanu doonayna inaanu sameyno waxa weeyaan laashashka yarar gafka ah ee maalintii markay baxaan la doonaya inay soo noqdaan in qofka keligaa laga daayo, iyadoo qadarka Ilaahay qoran yahay. Haddana waxaan ku dadaalnaa insha Allah in laba qof iyo wax ka badan ay ku shaqo tagaan insha Allahu tacaala.
Waa dhacdooyin soo noqnoqday oo kalluumaysatadu inta badan ay la kulmaan khataraha dhinaca badda, gaar ahaan dadka keliya ama qofka qura ee isagu doonta ka haysta. Waxaa la sheegay ninkan inuu keligii uu doon yar oo nooca aan ku raagin badda ah ku shaqaysan jiray. Allah u naxariistee. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.